لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa barnaamijkeenii Afalaa Yatadabbaruuna Alqur'aana Am Calaa Quluubin Aqfaaluha. Barnaamijkan oo sidii hore aan usoo sheegnay aan ugu talagalnay in aan Qur-aanka si kooban ajzaada ama jusaska Qur-aanku ka kooban yahay inaan xalaqo walba aan hal jus kusoo qaadano oo si kooban aan uga hadalno juskaasi waxyaalaha uu ka hadlayo. Maanta xalaqadeenu insha Allahu tacaala waxay kusaabsanaan doontaa juska saddexaad Qur-aanka Kariimkaasaan la soconno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal mar Nebi Maxamed kuma soo dejin, bal wuxuu soo degayay 23 sano si googa ah oo kale maaragtay maraaxil kala gedisan ah. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa Maki iyo Madani. Maki waa Qur-aanka hijradii ka hor soo degay, waa ilaa 86 suuradood. Qur-aankaas marka waxyaalo gooniya ayuu tarkisiyaa xagga caqiidada iyo xagga bacthiga iyo xagga maaragtay waxyaalo badan oo arrimaha ku tacalluqda naarta iyo jannada iyo xisaabta. Iyo Qur-aanka madaniga la yidhaahdo bacd hijra soo degayna waa ilaa 28 suuradood. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka Kariimkaa culimmadu waxay u qaybiyeen waxa 30 jus ayuu u qeybsan yahay. Marka maanta xalaqadeenu waa juska saddexaad. Juska saddexaad waxaa ku jirta acdamu aaya fi lqur'aani alkariim, oo marka weliba bilowgiisa ayay ku jirtaa, waa Aayat Alkursi. Qofka muslimkaa inuu ku tadaburo ayaa loo baahan yahay. Waxaa ku jira asmaa badan oo asmaada magacyada Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jirta juska saddexaad oo Aayad Kursi kadib la sheegay saddex qiso oo loo baahan yahay qofka muslimkaa in uu si fiican ugu tadaburo, dhuuxo iyo macaanida ku jirta. Saddexa qiso waxa weye qisatu Nabiyullahi Ibrahim iyo ninkii la oran jiray Namruud. Qisada labaadna waxa weeye alladii mara calaa qaryatin, kii soo maray tuulada soo maray. Qisada saddexaadna waxa weeye qisatu Nabiyullahi Ibrahim iyo shimbirihii maaragtay afarta ahaa oo la yiri maaragtay shimbirahaas. Waxaa ku jirta juska saddexaad si gooniyana lakugu boorinayaa sadaqada iyo qofka muslimkaa markuu dadka la tacaamulayo qardu xasan inuu siiyo, inuusan mani iyo ada iyo maarata waxyaala noocaasa. Waxaa aada lagu caddeeyey in qofku baqdin uu ka boqo shaytaan, faqri uu ka boqo inay shaydaan ay tahay, in risqigan Ilaahay qof walba risqigiisa Ilaahay uu qoray. Waxaana loo kaga digay juska saddexaad dhexdiisa ribada iyo qofkii ribada isticmaalay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dagaal la geliyo, dagaalkaas Ilaahay uu la geliyo anwaac badan leh, aan cid Ilaahayna ka hortegi karta aysan jirin. Juska saddexaad waxaa kaloo lagu sheegay Islaamku sida uu isugu taxallujiyay arrimaha dhaqaalaha maaragtay. Juskaas Suuratulbaqara aakhirkeeda waxaa ku jira ilaa shan dhawaaq ama nidaa waxa la yidhaahdo oo dadka mu'miniinta loo dhawaaqayo. Saddex ka mid ah dhawaaqyadaas mu'miniinta yaa ayuha aladiina aamanuu loogu dhawaaqayo waxa ay ka hadlayaan u yeerid loogu yeeriyo Ilahay dartiisa in wax loo bixiyo, dacwa lilinfaaq, iyo u yeerid loogu yeeriyo Ilaahay cabsidiisa, addacwa litaqwa, iyo tan u dambayso ah yeerid loogu yeerayo markay deyn kala qaataan in ay qoraan, aysan wixii iska noqon wax maaragtay iska socdo uusan noqon, in deynka ay kala qortaan. Waa aayadda aayatu deyn la yidhahda ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Juska saddexaad waxaa lagu sheegay tusaalayaal, amthila cala alinfaaqi fi sabiili illah walinfaaq riyaa, qofka u bixiya Ilaahay dartiis wax ula baxa iyo qofkii istustus wax u bixiya ayaa tusaale ay baa Ilaahay labadaba usoo qaatay. Midna tusaale fiican laga bixiyey, midna tusaale aan fiicnayn baa laga bixiyey. Juska saddexaad waxaa lagu sheegay tusaalayaal calaa qudrat illahi cala ixyaai almawta liithbaati albacthi bacda almowt. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda Aan xadka lahayn uu leeyahay inuu awoodo dadku markay dhintaan kadib inuu soo nooleeyo, taas oo daliil u ah in dadku ay soo noolaan doonaan, la isxisaabin doono. Juska saddexaad waxaa lagu sheegay tusaale aada runtii tusaale laga naxayo fool xun ah, qofka ribada isticmaala oo ribada ku dhaqma ayaa waxaa lagu shabahay si ay u noqoto wax fool xun dadku ka cararaan, sidii midka jinka uu derderay, maaragtay, masahu shaytaan takhabad iyo si qof shaydaan derderay oo dhacdhacaya oo kale ayuu aakhiro usoo baxaya marka dadku ay soo baxayaan, qubuurtooda kasoo baxayaan. Marka waa la garanayaa kaa inuu ribo cuni jiray adduunka. Suuradda Suuratulbaqara aakhirkeeda waxaa lagu khatimay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala inay muhiim tahay, iyo dadka mu'miniinta sida Ilahay u ateecaan iyo rasuulkiisa, iyo ducada ay ku khatimtay suuraddu oo dadka mu'miniinta Ilaahay ay baryayaan. Nebiguna xadiis saxiix ku yidhi, Ilahay wuxuu yidhi: "Qad waa la ajiibay ducadiina." Marka suurat halkaas maaragtay waa qeybta jus ku saabsan Baqara. Kadib waxaa qeyb yar juska ka gelaysa Suuratu Ali Cimraan. Suuratu Ali Cimraan waxa ay ku wareegaysaa laba rukni oo waaweyn ama laba tiir. Rukniga koowaad waa caqiidada iyo adilo waaweyn oo cadcad oo ay keentay waxdaaniyadda Ilahay, Ilahay inuu keligiis yahay uuna mudan yahay keligiis in la caabudo. Rukniga labaadna waa arrimaha tashriica la yidhaahdo iyo axkaamta, khaasatan waxyaalaha ku tacalluqa jihaadka iyo maaragtay iyo axkaamtiisa. Suuraddu waxa ay ku bilaabatay in ay caddaynayso Qur'aanku inuu yahay alfurqaan bayna alxaqi waalbatil, Ilaahayna inuusan aqbalayn diin kale oo aan ahayn diinta Islaamka ahayn, inuusan aqbalayn diimihii nebiyadii Ilaahay oo dhan ay diinta Islaamka ahaayeen. Waxaa lagu sheegay suuradda bilowgeeda qisatu Ummu Maryam, Maryam oo Ciise hooyadiis ahayd, hooyadeed qisadeedii baa lagu sheegay maaragtay, taas oo daliil u ah niyada wanaagsan, say islaanta u niyo wanaagsanayd, Ilaahay ay ka bariday marka uur yeelatay, "Ilaah, uur baan yeeshay," Ilaahay u nadartay ilmaha ay dhashay inuu noqdo mid u khidmeeya Ilaahay dartiis u khidmeeya uu noqdo. Markii dambena Ilaahay oo ilmihii gabar buu noqdo bay tiri. Halkaa waxaa laga qaadanayaa niyada wanaagsan. Waxaa laga yaaba in badanoo inaga naga mid a carruur markay ay noo uurgalaan inaanu ku fakerinba maarata, Ilahayna aanu ka baryin Ilahay inuu duriyadaas ka dhigo duriya tayiba saalixa, Ilahay inuu ka dhigo. Qisatu Umu Maryam waa runtii waxaa kaloo ku jirta tusaale lagu daydo oo ah himada sarraysa iyo in dalab qofku uu dalbado duriyad uu dalbado si uu u ahaado qof u khidmeeya diinta Islaamka, daaci noqda maaragtay. Juska waxaa ku jira caddayn la caddaynayo in diintii Nabiyullaahi Muusa iyo Ciisa iyo Moxamed calayhim asalaam inay diintooda tawxiid ay ahayd. Allahna subxaana wa tacaala wuxuu inuusan aqbalin wax shirkiya, qofka Ilahay u shariiga qeyrkiisa ugu shariig yeelana in camalkiisa uu noqonayo camal aan waxba ka jirin. Waxaa juska saddexaad lagu sheegay ama ku jira dars mujtamacaadka sida loo naqdiyo, qofku inuusan si guud uusan markuu wax naqdinayo ama wax ictiraadayo inuusan u naqdine uu qof walba xaqiisa u siiyo, oo waxaa ku jira duruus tarbiye ah. Ilaahay marka uu leeyahay: "Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin yu'addihi ilayka laa yu'addihi ilayka ila ma dumta calayhi qaa'ima dalika biannahum qaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiilun wayaquluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun." Iyo aayadda kale oo Ilaahay uu ku leeyahay: "Laysuu sawa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun." Marka ahlu kitaabku isku mid maaha, kuwa Ilaahay u quma iyo kuwa khaldan baa jira. Kuwa waxaa ka mid ah haddii lagu aamino maaragtay hal diinaar aan kuu oofinin, kuwa haddii maal badan loo dhibto. Marka inaan khalqiga Ilaahay la isku qaadin, halkaana darsi tarbiya ayaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuradda ku sheegay alrabbaaniya waxaa la yidhaahdo, meeshaan keliyaana Qur-aanka lagu sheegay, waana alrabbaaniyuunta waxa weeye uu Qur-aanku sheegayo waa alculamaa aladiina yurabbuuna annaas. Waxay ku tarbiyeeyaan cilmiga ayay ku tarbiyeeyaan, waxay ku sabraan shareecada Islaamka ayay ku sabraan. Halkaana darsi ayaa ku jira. Ilahay: "Ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa ثuma yaqula linnaasi kunuu cibaada lii min duni illahi walakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun. Aayadaha marka waxay caddeeyeen darajaadka rusulka iyo sharaftooda iyo manaasibtooda, laga soo bilaabo Aadam, kadib maaragtay Nuux, kadib Ibrahim, kadib Ali Cimraan. Markaa kadib waxaa lagu xijiyey qisaskii maaragtay qisaskii qisatu wilaadati Maryam iyo qisadii wilaadati Yaxya, Nabillahi Yaxya, iyo qisadii dhalashadii Ciisa. Saddexda juskaas waa lagu sheegay Maryam dhalashadeedii, Yaxya dhalashadiisii iyo Ciise dhalashadiisii.
Iyo mucjizaadkii waaweynaa ee Nabiyullahi Ciisa Ilaahay uu siiyey, kuwaas oo dhammaantood ay daliil u ahaayeen qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay laga bilaabo aayadaha ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa ala Ibrahima wa ala Cimraana cala alcaalamiin, ilaa laga gaaro fain tawallow faina Allaha caliimun bilmufsidiin. Marka juskan macnihiisa intaa ayaan kusoo koobi karnaa. Waa qeyb Suurat Lbaqara aakhirkeeda iyo qeybta hore ee Suurata Ali Cimraan, inahaas ayay maaragtay ay tarkiisiyeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwii ku dhaqma kitaabka Ilaahay, akhriya kuna dhaqma. Ilahay inuu naga dhigo si aan u noqono kuwa aakhiro la yidhaahdo akhriya oo kora meesha u dambaysa, mansilada u dambaysa weeye, maaragta aayadda u dambaysa akhridan weeye mansilada gurigiinu. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu noo barakeeyo waqtigeenna, uuna naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.